Wejigaa weji caanbaxay muu ogaa.
Marka hadda
Maxaa
ma wejiga weji caanbaxa uu egamo. Astaqfirullah. Marka hadda inaa caanbaxa in kale waa la arki doonaa.
Si fiican.
Aniga wejigaa caama noqonaya haddaa dhahday, habeenii maalin seexanaya hurdaayiba.
Waa gar.
Tan kaleeto, gabadhan waa fanaanad, soo dhaweeya.
Sax.
Anigana waxaan jeclaa inaa adinka niga qosliyo macnaha.
Sax.
Ya.
Heestaa ku tuuro.
Ilaahay been ha iga reebo.
Heestaa Heestaa C yeah, come on. Wa Yeah.
Da. Cashaqa samees waaye.
Waka.
Cashari tacliin waaye.
Waxaa ila jooga gabdhaha ugu shida magaalada Muqdisho oo kusoo biiraya Durdur Media habeenka kan caawa. Muuqaalkan haddii aad aragto waa inaad like garaysaa oo saaxiibada u share garaysaa. Waxaana loo baahaya in gabdhaha la soo dhoweeyo. Magaalada Muqdisho lee joognaa, meel kale ha u malaynina, waa beerta Banaadir. Soo dhawaa.
Waa dhowaha.
Haye, magacaada u sheeg.
Fani.
Haye, soo dhowo.
Ibtisaam.
Haye.
Sakiin.
Haye. Caadi maahan, magacyo waali ah ayay leeyihiin dhammaan. Waxaa loo baahaya in la soo dhoweeyo oo Durdur Media caawa salaal loo saaro. Horta gabdhaha waa ujeedaa, steel labis iyo qurux alla ayaa ku manaystay. Yaa la cayuumin isha baxarka biyaha maayada iskaabolo. Waxaa leeyahay haddii aad iskaabulo tahay gabdhahana cayuumina. Haye, maxaa leedahay? Dad badanaa dhihi doona qofta waa laga waale.
Hooba waxaa la hooba naargal asee timbo.
Haye.
Ama TikTok iska duub ama sawir iska qaad.
Sax.
Video video le.
Si fiican.
Catooshna qof oo qasba ma laha.
Si fiican.
Ma fahamtay?
Waa lagaa waalayaa.
Qalbigayga ugu imaada waxa iga see la iga baala ani.
Haye.
Ani inaan iga qosliyo aan jeclahay.
Haye. Waa garta.
Adinkana waa ini jeclahay.
Dhaylo ma cuni karta.
Inaan iscayiliyaa rabaa.
Haye. Haye, maxaa leedahay asxaab?
In laynacaa ka cabsanaa daacayl.
Asxaabta waxaa leeyahay soo dhawaada, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Farxiya. Waa maqlisan iskatiin malaa magacaaba kari waaye.
Ka waran.
Dhawaada, dheelaa ka dhigina marka 2 isbuuc.
Dadka dhihi doona Farxiyo waa laga waala.
Wejigaana isbedelo. Wejigaana isbedela arkaysa oo dheelo noqda.
Haye. Qoftaan waa fanaanad cod macaan, sidoo kale qoftaana waa majaajiliiste aad iyo aad u degan, isla markaana doonaysa daawadayaasha Durdur Media inay soo dhaweeyaan, ka farxiso, ka qusliso, loo istaago.
waa. Codeyntu waa xaggiina.
Aye.
Haddii
Hadda ka horaa waxaa dhahay wejigaa weji caanbaxay muu ogaa.
Marka hadda
Maxaa
ma wejiga weji caanbaxa uu egamo. Astaqfirullah. Marka hadda inaa caanbaxa in kale waa la arki doonaa.
Si fiican.
Ay.
Catooshna maalmaha baanaa ku socoto, adiga suga wax yar.
Yaan isku dheelin.
Catooshna baanaa ku socoto.
Si fiican.
Wadda soo loo.
Marka fanaanada heesana waa soo wadnaa.
Catoosh.
Haa, heese fiican.
Aye.
Inaa qofka xataa saaca u fiirisid inuu bidi rabo u sheeg.
Sax.
Adi dhinaca dhis.
Sugitaan waxaa samaynaysa insha Allah heesayga cusub waxaa lasoo dhigi doonaa Durdur Media, insha Allah bulshada kala socon doontiin. Heesaa sanadka cusub soo baxay, aniga Catooshna heesa soo wadna karbaash le wax kala naqaano annaga ciyaal xamar aan.
Anigana wixii qosola iyo wixii fani ah habeenii maalin adinka la nihayo.
Aad iyo aad. Sax. Waa garta.
Casarka xataa waa niisoo duubata, maxay dhahdaa meelaa niisoo dhiga mo ani adinka adinkoo socdaa nii imaana.
Reer Puntland aad iyo aad waa salaameynaa. Dhulka uduga gabdhahan waa asal ahaan reer Puntland. Waana dad aad iyo aad gob ah, wanaagsan, dadka soo dhaweeyo. Marka dad reer Puntland aad salaami leeda ma jiraan?
Maasha Allah.
Aniga halkaan ka salaamayaa, halkaan ka salaamayaa reer hooyaday, abtiyaashay, kulli.
Madaxweyneyga Deni walaalkaa caawin jooga maanta. Salaam hooyaa.
Danina walaalkaa ma sheegin.
Dani walaalka.
Ani abtiyaashii halkaan ka salaamaya, aadaan ii jeclahay reer Puntland, dhulka uduga waa kaasaa dee qalbigaan iga wataa. Adinka daa dhali lahayn aniga iska joogi lahayba.
Waa garta. Marka Farxiyo Fani iyo heesteeda noogu tur, heestaada macaan. Istakiin ayaa halkaa taagan, caadi maaha. Haye.
Hal heesaan ugu tuuraa, wax yaraan kastoo qaadaa.
Sax.
Hadduu beerku qaybsamo barban adi ku siilaa.
Haye.
Wadnahayga bidixdana waan ku bedeli laa.
Haye.
Kaagana waan la bixi laa.
Ish calaa sood, soodkeeda caadi maa, fanaanada aad ayuu u macyayaa, la cayuumin oo hala sodaaye. Istakiin, maxaa leedahay?
Waa dheelayba ma jeed.
Laakiin iyadu ba inay teembada i tuntay ahayd no.
Sax. Marka taageerayaasha la hadal.
Waxaa leeyahay insha Allah asxaabteeda waxaan dhahayaa intii taqaano muuqayga muuqaalkayga waxaan leeyahay door wanaagsan, door bay noo tahay, adig xil walbay kuu tahay wanaagsan. Durdur Media waxaa samaysiin like, comment, share ka bixiya. Heesayga badanaa YouTube-kaan soo dhiga, halkaan kala soconaysin insha Allah.
Commentiga iyo Itus wax le itus.
Sax.
Intisaam Intisaam iyadoo yaroo junjir ka dhacdana waa u qabana.
Kiina meesha kusoo qora.
Catoosh markaa aragtana waa sii waaratay.
Hortaagintiina nii malayaabo. Saan.
Haye.
Saan.
Caadi ma arkaysaan?
Taageerayaasheeda horta muusigooda waa in la tumaa.
Caadi ma ahan, waa arkaysaan boqoradan Istakiin waa Haye.
Idaa marka Waxaan leeyahay cilmi loo fakeray waaye.
Haye.
Muusiga geliya geliya. Ha ha ha. Wee samo.
Caadi maahan, marka waa arkaysaa gabdhaha waa dhal boqortooyo.
Waxyaalo dhool tus leh waa waxyaalo kale hadday soo baxaan.
Sax.
Bas waa wejigaa caama noqonaya laa soo dhigin. Anaa wax ii keenay.
Marka waxaa la rabaa Farxiyo Fani iyo saaxiibteed Istakiin in la soo dhaweeyo, fanaanada iyo majaajiliistaha. Marka dhammaantiina waxaa rajaynaa comment qurxan inaa usoo qortaan, muuqaalkana meel dheer la gaarsiiyo. Marka gabdhaha waa laba xidig aan kala dhicin, waxaa la rabaa in la dhiirigeliyo oo commenti lagu dhiirigeliyo. Waa saaxiibkiin Catooshare, Farxiyo Fani iyo saaxiibteed Istakiin. Cameraman Gadooda Durdur ayaa nagala socotay muuqaalka. Haddii aad nabad ku daawanay, sii share garay oo saaxiibada gaarsiiy. Bye bye.